Boodboodaya oo boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga ma hayo horta. Ilaahay ka cabsado, buuq iska daayo. Meesha anaka waxaa u imaanay Rabadaan in la shaqeeyo mabaa dembi iyo xasaanad ma rabno. Waxaan u imaanay xasaanad laga hadlaayo oo gacanta loo taagay inaan ka hadalno bas. Wax kale maba ku jirin mushaakadii marka meelo kale ay gashay. Ilaahay laga cabsado horta. Taada labaad waxaa waaye qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo airboortka lagu qabsada anuu ahaa. Markii aniga la i qabsaday aroor horey aheede, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ani airboortkan ku jiray meeshaan idaacado kala hadlaayay. Taleefon uu ii soo diray gudaha airboortka laiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya laiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka. Mooshinna kama keenin, laakiin maalintaas maxay aheeday guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aad uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maan nahay mase waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, heykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaan, heykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabin, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka kacayso. Waxaa waaye laba qof aa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Hadduu xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha ma taqaannaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin. Ceeb waaye waxaan. Baarlamaankeena waa lala yaabay, wallahi billahi waa ceeboobay shalay. Daraad waa ceeboobay. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaa nagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Waddanka cagta u dhig. Meel kaligaa lagaama rabin. Anaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordayeen 20 maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena markin Jubbada Dhex kama warqabno oo Jubbada Hoose kama warqabno. Ha, idinkaa cid ka sheeganaya dhulkan taala arrinta. Walaalayaal, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaan inta u sabirno. Waa liisoo celiye, waa liisoo celiye maaha. Haddaa iga daba hadasho soo maaha, haddaa maanta iga daba hadasho, yaa tii kaa dhacdo waa bannaankaa ku istaagaa bannaanka. Ha. Baarlamaankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaan waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeya. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaa kaloo iyaga iskale ma jiraan, waa la wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, Soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan is gudaheena anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan, waana ka baxay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.